Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda inay tacbiyeyso hadday awoodi karto, awoodda ay leedahay oo aanay ahayn sidii kii shalay tala xumaa, habeen horena socod xumaa haddayan ahayn, saddex markab inay Saylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah. Hadal ma loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato.
Khaniisiintii Soomaali bay iskuulle iyo jaamacada ka dhex samaysteen. Waatan hata Hargeysiya agagaarkeeda iskuullada khaniisiinta ka furan. Kuwii ugu caansanaa dunida ee khaniisnimada u ololeynayay baa dhex taagan ilmaheenni iyo gabdhaheenni. Markaasay madaxdeennina difaacaysaa oo ay waardiyeynaysaa. Maxaa la barayaa dadka? Khaniisnimaa la barayaa, khaniisnimuu fidinayaa. Ninkan dacwo iyo diin buu wataa.
Dilalkaa dhacaya muddada soo socday mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahaa inay ama meel ku sheegto ama soo afjarto xukuumaddii meesha ka telinaysa. Yaa samaynaya? Yaa dadka laynaya? Yaa dadka ikhtiyaalaya? Maxaa ka duway magaalooyinkan, magaaladan magaalooyinka kale? Waa su-aal isweydiin loo jawaab uga baahan xukuumadda. Xukuumaddu waa ku fashilantay inay arrintaa iyo malafkaa iyo faylkaa inay xalliso.
Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay.
Qaarkood baa aada ugu khaldamo oo yidhaahdaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa weliyal amri ka ah Somaliland. Waa qadiyad baatila wey arrintaas, shareecada khilaafsan. Ciddii xukunta ayaa weliyal amri ka ah ee amarkooda iyo nahyigoodu ka soconayo. Mar buu ka ahaan jiray, kuwan imika joogaa kamabay ahaanba jirinbe. Nin dhintay baa mar ka ahaan jiray madaxweyne Soomaaliya, kuwan weligoodba kamay noqonba. Oo markii dee dowladdii dhexe ee dhulka Soomaalida xukumaysay ay dhacday ayaa halkan nidaam iyo maamul dadkii deganaa ay samaysay iyo dowlad u talisa oo amar iyo nahyi ku leh, iyadoo halka aanay waxba ka jirinba. Kadib baa kuwaa la sameeyey. Dadka qaarkood baa odhanaya dee lama ictiraafsanaa Somaliland, oo yaan ictiraafsanayn Qaramada Midoobey. Masaaisha diinigaanima Qaramada Midoobey ku xidhan yihin. Meel dowlade ay ka jirto, xaakim muslim uu ka jiro, ay wadaadada qaarkood leeyihiin dadka waa in la abaabulo oo dadka mudaharaadaya, bimacnaa dowladda meesha ka jirta ka hor imanaya ee amardiidada ku samaynaya, waa in la taageero. Kuwa ka mudaharaaday Boorame iyo kuwa ka mudaharaaday Lughaye iyo kuwa ka mudaharaaday Burco, waa siduu lahaa dee Sheekh Cali Wajiis, waa in la taageero. Wadaadada qaarna ay leeyihiin oo mafaasida ka ratibantee dadkaa waa in la cunaqabateeyo. Oo wadaadkii ka dambeeyey Cali Wajiis markay hadlayeen 30 sanood baa la suubay salaaxi. Macnaa eeg mafaasida ka dhalanaysa marka axkaamta sharciga ee masaa-ishana ay leeyihiin marka waxa weeyaan laga boodo. Kuwa jihaadka iclaaminaya ee wadaadada sheeganaya ee Maraykan jooga, dee ciddii la jihaadaya horta ha xadidaan. Yujaahiduuna man? Ciddii la jihaadaya waayo. Hadday leeyihin gaalaan la jihaadaynaa, dee beledkani beled gaala maaha, waa beled islaam ee gaalada ha doontaan. Dadka taa ka shaqaynayaana qaarkood dee waa qaar takfiirinaya dowladda iyo dadkaba oo madhab alkhawaarij aaminsan. Dadka qaarkoodna dee jahli bay wax ku binaynayaan. Waa dadkaa iskale cidaan kuba xukumin oo talaaduba gacanta aanay ugu jirin baa weliyul amri kuu ah, ay waajib kugu tahay inaad adeecdo. Waana min alxamaaqa aniga iyo cidda ila midee beledkan ku noolay inaanu aqballo halkan ha la fawdeeyo, ha la idhaha dowladi kama jirto, weliyul amri kama jiro. Wayundab waxaa loo sunneeyaa lilimaami, xaakimka muslimiinta u taliya. Imaam yaa ah, yaa se amiira? Weliyul amrigan shareecadu ay leedahay hala adeeco waayo. De waa man lahu alamru wannahyu wey, waa ka meesha mutaac ka ah ee amarkiisa iyo nahyigiisa uu ka soconayo, wuxuu amraana uu soconayo, wuxuu diidaana waxa weeyaan uu baaqanayo.